Bismi illaahi raxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan daawadayaal, dhegaystayaal, kusoo dhowaada barnaamijkii tartanka Ramadaanka ee KNN. Caawa barnaamijka waxaa ku loolami doona labada degmo ee Shibis iyo Dayniile. Barnaamijkanna waa barnaamij sanadla ah, waana habeennimo Khamiisa, 23-ka bisha saddexaad 2023-ka. Barnaamijka inta aanan guda gelin tartamayaasha, waxaan rabaa inaan iskiin baro dhinaca farsamada KNN. Waxaa inoo jooga Shariif Sheekeeye, qadka ee taleefonkana waxaa inoo jooga Maxamed Dalaal, isku xirkuna waa Yu Cali. Asal TV oo barnaamijka iyaduna kaalin weyn ku leh ama baahinta wax ka qaadanaysa, farsamada waxaa inoo jooga Cadnaan Maxamed Shariif, kamarada waxa weeye Mahad Cabdi iyo weliba Cabdiqani Cali. Banaadir Zone oo barnaamijka taabagelinaysa waxaa iminka nagala fadhiya, rabnaa inaan kelmado kooban weydiino Axmed Nuur Dhaley oo isagu ah madaxa mu'asasada Banaadir Zone. Hase yeeshee barnaamijka waxaa idiin daadihin doona aniga iyo saaxiibkay Burhaan oo garab fadhiya, Cabdiweli oo isaguna dhibcaan noo aruurin doona, iyo guud ahaan bahda KNN iyo Asal TV.
Kaalayo, kaalaya, kaalayo, kor u qaada oo kaalintii ardada kulkuliya. Kaalaya.
Waa hagaag, waa hagaag, waa hagaag. Barnaamijka waxaa taabagelinaya, aan hilmaan hadal kuma jire, gobolka Banaadir. Banaadir Zonna waa dhinaca soo diyaarinta su'aalaha oo macallimiintii ayaa iyagu nagala fadhiya. Waxaan rabaa inaan marka hore marka soo dhoweeyo bal Axmed Nuur Dhaaley, madaxa mu'asasada Banaadir Zone. Ustaad, soo dhowow.
Waa mahadsan tahay, Ustaad Cabdulqaadir Dulyar, aad ayaan u dhowahay.
Aniga adiga 11 sano, 12 sano ka hor baa isugu kaay dambaysa malayna.
Aad aan u xasuustaa 2007-dii inaan barnaamij noocan oo kale ah mar ka wada shaqaynay.
Weli barnaamijyadii marka waa la wadaa.
Anigoo aad u yar iyo adigoo aad iiga sii yaraa markaas oo hadda laakiin iga weyn.
Weli waa yaryaranahaye, weli waa yaranahaye. Ma naloo jeedaa horta? Haye.
Aad aad u mahadsan tahay. Waxaa ma caawa aada ugu faraxsannahay barnaamijkan Ramadaanka noo bilowday ee tartanka taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan ee Radio Kulmiye ka baxa sanad waliba. Run ahaantii aad ayaan ugu faraxsannahay inaan soo dhaweyno. Barnaamijkan waa barnaamij sanadla ah. Sanadkaana waxaa noo taabagelinaya maamulka gobolka Banaadir. Banaadir Zonna su-aala diyaarinta ay leeyihiin, tabinta warbaahinta Kulmiya iyo Asal ayaa noo tabinaysa marka.
Tartamayaasha maxaad oran lahayd marka degmooyinka, maadaama ay idinku su-aalihii soo diyaarseen?
Degmooyinka waxaan leeyahay iyo deegaanadaba soo dhawaada. Waa degmooyinka waxaa maanta sanadkan la socda deegaano saddexa. Waxaan leeyahay dhammaantiin soo dhawaada. Waa tartanku, waa tartankiinii, waa tartankii qiimaha badnaa taariikhda dalka iyo tartanka Ramadaan oo aad adigu taqaaneen Radio Kulmiye, Banaadir Zone, gobolka Banaadir iyo Asal. Intaas ayaan leeyahay.
Waa hagaag, aad iyo aad waa mahadsan tahay. Burhan, maxaa oran lahayd barnaamijka?
Horta barnaamijku Dulira waa saas noo sheegto, wuu noo furan yahay. Sanadkana saddexda deegaan ee Gubadley, Garasbaaley iyo Daarusalaam ayaana kusoo darnay oo ku jira oo qaybka tartanka. Waxaa sidoo kale barnaamijka rabaa fursaddan uga faaidaysto oo sii baahinaya idaacado kale oo gobolada dalka ku yaala, sida Beledweyne oo hadda naga dhegeysanaysaan Radio Wadani, Cadaado oo Radio Cadaada naga dhegeysanaysaan, iyo magaalada Kismaayo oo naga dhegeysanaysaan Radio Xogmaal. Maraykanka haddaad joogtaan waxaad nagala socotaan Kala FM oo sidaas oo kale naga dhegeysanaysaan.
Deegaanadu ma shar yara kulankii tartanka isboortiga deegaana qaaday. Haye.
Gubadley waxay ka qaadeen Warta Nabadda oo aad taqaano bilaayo ahayd.
Haye.
Marka
Sanad weliba adigu Warta Nabadda taageeraysa.
sanadkan Niyo waxaa cayaaraha marka loo fiiriyo.
Markii dambe waa is dhiibtay.
Ma koobka waa siin.
Waa tahay. Sanadkan deegaanada aad iyo aad kubadda cagta hadday qaadeen, aqoontana waxaan rajaynayaa inay kaalinta koowaad ka geli doonaan. Waa tahay, labadii degmo waa diyaar, Asalna waa diyaar, KNN waa diyaar, dhegeystayaasha waa diyaar. Runtii waxaan ku faraxsanahay barnaamijka in uu yahay tartan Ramadaan oo taariikhda dalka bisha Ramadaan lagu baranayo. Waa muhiim.
U doono Soomaali Sudanes Hosbitaal daryeel, daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Soomaali Sudanes waa badqabka bulshadeenna.